Warar ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in halkaasi maanta gelinkii dambe uu ka da'ay roob, kaas oo muuqaaladu ay muujinayeen in uu wato baraf. Wariye Siciid Qurbaawi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaan wax ka weydiiyey bal roobkaasi ka da'ay Ceergaabo ee barafka watay.
Axmedow saaxiib, saacadihii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka curtay roobab inta badan maashaaleeyey. Roobkan uu ka cuslaa roobkii hore qoraanta guga ka di'i jiray magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka. Roobkan runtii dadku aad bay ugu qabowsadeen ama ugu diirsadeen. Wuxuu ahaa mid guud ahaan magaalada iyo gobolka maashaaleeyey. Roobkani runtii wax dhibaataa inta la ogyahay ma u geysan, laakiin waxa uu ahaa roob culus oo wata dhagxaan barkaana, waxaana intuu roobkani da'ayey dhinac socday baraf dhagxaana oo roobkan ka dhinac da'ayey. Runtii ma jirto wax khasaara oo roobka intuu da'ayey uu ka geystay magaalada Ceerigaabo, laakiin baaxad ahaan roobkani waxa uu ahaa roob aada u weyn.
Marka ilaa goormuu bilaabmay roobkan Ceergaabo ka daayay barafka wata?
Roobkani waxa uu bilaabmay abaara 1dii barhkii, waxaana uu qaaday 3dii galabnimo markii salaada casir la aadamayey. Adigu saacad iyo badh xiriira uu roobkaasi daayay.